Aan annaga ku mashquulin heblow muxuu suubiyey iyo heblow muxuu yiri iyo heblaayo maxay tiri iyo intay martay iyo eedadeeday wax u suubisay iyo adeerkeeday wax u suubisay iyo qabiilkeeday saan tiri iyo kanay wax.
Waa jawaab culus oo aad iyo aada u qoto dheer oo ku socota dadka waayadan afka soo furtay oo baraha bulshada la taagan waxaan loo baahnayn. Jawaabta Ilhaan Cumarna aad bay qof kasta oo qalbiga nooc kale ka ah u daweynaysaa, iyo weliba shiikh Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaaraka Allah. Yab, war casharkaa gabdhow qaata, war gabdhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Si sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, dislike-tii laga daaye, like-ta la dabagala, ku nuuriya, hahay, subscribe-kana saara, hahay, gambaleelka furta, commentigu. Laba muuqaal oo cajiib ah ayaan soo qaadanaynaa. Muuqaalka koowaad waxaynu ka dhiganaynaa xildhibaanadeenna Koongareeska ku jirta ee Soomaaliyeed, waa Ilhaan Cumar, oo jawaab waafiya siisay dad maalmahan dambe social mediaha ka qaylinaya. Waxaan ula jeedaa cid kasta oo Soomaaliya ayay ku socotaa, wa imaa Soomaali waa ka gudubtayoo xataa muslimka bay taabanaysaa, muslimiinta guud. Intii madax madow ma maqli jirteen? Inta gabar qamaar sidata oo madaxa ku xirata bay fariintaani daaran tahay. Bal wax yar ila daawada.
Ku mashquulin heblow muxuu suubiyey iyo heblow muxuu yiri iyo heblaayo maxay tiri iyo intay martay iyo eedadeeday wax u suubisay iyo adeerkeeday wax u suubisay iyo qabiilkeeday saan tiri iyo kanay wax saan tiri. Waxaas muhiim ma aha. Magac Soomaaliyaan wadanaa. Dadka markayna arkaan waxay leeyihiin qof Soomaali aa meeshaas fadhiyo. Intaas inay kugu filnaato waay adi. 90% inta lacag aan aruursado muslina ii aruuriso, weligay isma arkin.
90% bay tiri inta lacag aan urursado muslim baa ii ururiya, weligeyna isma arkin, muslimna is aragnay xataa maaha. Hahay, gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah waa xildhibaanad Kongareska ka mid ah Maraykanka. Waa gabar Ilaahay karti siiyey, Ilaahay iska daayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gabar sharaf leh. Meesha gabdhaheenna qaar ay ka fekereen heblaaya saana, heblaaya saana, heblaaya saana, iyadu maaha nooca. Waa gabar hankeeda iyo hamigeedu sarreeyo, meel sarena higsanaysa, waana qiimaheennay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda bay ka mid tahay iyo hankooda qaarkood. Walaasheen marka laba arrimoodba tusaale u tahay. Hebel bay wax u qabatay, hebel jifi jifi, hebel baa booqatay, meel heblaayay booqatay. Waxaasi wax maaragtay bahalkeen kara ma ahan bay leedahay, wax maaragtay macquul ah ma ahan ama la eegi kara ma ahan. War adiga halkaa ha eegina, meel ka dheer fiiri. Gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka Maraykanka fadhida, taasaa adiga qiimo kuugu fadhida, taasaa qiimo kuugu fadhida. Sharafta iyo qiimaha iyo qaayuhu taas weeye. Waxay ku leedahay muslimnimo, dad muslimiina oo aanan weligii is arag, macnaha ololaheeda dhaqaalaa ku baxa, muslimiin baa caawiya aysan weligeed is arag. Cajiib, aynu ku soconno hadalkeeda.
Sababta keliya iigu aruurinaya waxa waaye gabar qamaar wadata aa meeshaas fadhiso. Intaas keliya aa niyadooda ugu dhisan. Adiga marka waaba iiga soo sokaysaa, ilma adeeran aan ahay.
Soomaali xataa.
Inay intaas kugu filnaato waay. Ilhaan maanta hadday waxba kuu suubin, intaas inaad ku seexatid oo niyaddu kuugu degto. Maanta adigoo shalay qaxooti ahayd 20 sano ka hor, gabar in adeertaa in Congress aa u dirsatay.
Hahey, gabar walaashaaya oo Soomaaliya Because ninka carabka ah isagoo muslim kula ah, haddana wuxuu aaminsan yahay gabadhan qaxootiga ah oo doraa timi. Soomaalida carab taariikhdii ku dhigtay ma aragteen? Inta carab adduunka jirta waxaa arkaysaa kuwa waxay leeyihiin carab baan. Carabta Salmaan kuwa ugu waaweyn carab addoon waa caayeen. Yuhuuddii bay uga hormareen, iyagaa uga hormaray. Cay carab oo dhan saasay u rifaayeen. Waxaa la yidhi doofaarka tin xalaala baa ku taal, hal xaboo xalaala. Doofaarka waa aragtay ma umalaynaya, tima ma leh, dhogor ma leh, macnaha dhogor. Markuu gaboobo soo maarag su u socdo u socdo dhogortu waa ka dhammaataa. Waxaa ma taqaaniin, waxaa la yidhi hal xaboo tinoo xalaala baa ku taal, waa najaasa moogtahay, hal xalaala ku taale moogtahay. Xabaddaa xalaasha ah ku taal buu geed ku raadiyaa, wuu iska xoqaa, wuu iska xoqaa, markaasuu shaki buu qabaa, halkan maaha waa halkan suu u leeyahay, gebigiisoo dhan dhogortuu iska dhammeeyaa, halkaa xalaasha ah buu raadinaya. Halkaa gabar oo Soomaalida ah oo iyagu cimrigooday joogeen dabade annaga 30 sano ka hor baaba noogu horreysay, inta halkaa tagtay Ilaahay soo saaray, weliba 20 sano ka hor siday caddaynayso tagtay Maraykan, bay ogolaan la'yihiin oo Boqor Salmaan miyuu ah midka la dhaho shaydaanka ah uu caayaya, wax ka sheegaya, Twitterkiisa wax ka soo qorayaan, carabaha nimanka ugu afdhaadheer ay wax ka qorayaan oo maagayaan. Muslimiinta adduunkuna inta caadiga ah, kuwaas waa kuwa najaasta ah, inta caadiga ah, muslimiinta caadiga ahina waxay ku qanacsan yihiin in baarlamaanka quwadda adduunka maanta la leeyahay, Maraykanka quwadda adduunka ugu weyn dunida weeye la leeyahay, gabar qamaar sidata, isagu maaha Soomaaliyeed, maaha Ilhaan Cumar aan leenahay, maaha Ilhaan Cumar aynu naqaanay, maaha iyagu saas maaha. Wuxuu leeyahay gabar qamaar sidataa dhex fadhida, intaasaa sharaf u ah qofka muslimka. Ilaa meesha lagu beesaysanayo, xataa hadduu qof kuu joogo, 2, 3, 4, 5 kuu joogaan, maalinka dambe waxaa imaanaysaa war ka daaya, ma garanaysa? Xataa wax badan oo ay la bareeri jireen, dee qof u hadlayaa jooga, ma oran karaan, inta badan ma oran karaan. Ilhaan aynu kusii soconna hadalkeeda.
Gabadhaada yariista ee iskoolka khamaar markay wadato, qof uu fiiriyo ay sanka taagaysa, ay dhahaysa maxaa ka hadlaysaa, eedada ayaa fadhiso Congress oo khamaar wadato. Intaas inay kugu filnaato waaye. Marka yaan ismashquulinin.
Waxaan arkayay maalin dhoweyd, eeg hadalkeeda, ma maqlaysaa? Gabadhaada yaroo iskuulka dhigataa qamaarka iyo gabar qamaar sidata waa inaysa gabadhaada macnaha saan fiiriso. Maxaa iga eegaysaa aniga? Baarlamaanka Maraykanka waxa fadhida eedadii qamaar sidata, sax? Tan carabta ah ama Afghanistaanka ama dee muslimka ah, Nigerian muslim, waxay dhahaysaa adeer dee gabar madow oo muslimada baa sidata qamaar sidata, macnaha qamaar shaqo iigu diidi kartaa ama maarag ilaa jagadii ugu sarreysayba bayba fadhida iyadoo qamaar sidatay. Waa sharaf iyo qiimo kuwa Maraykan joogay anfacaysaa, annagoo Yurub joognayna anfacaysaa, kuweena Soomaaliya joogay, adduunka oo dhan bay tusaale u tahay, tusaale u tahay. Maalin dhaweyd waxaan arkaya wiil Facebooka halkaa iyo halkaa qowlalada ah waxa ka deganaya qabyaalad aad la yaabisid. Qabiil Soomaaliyeed buu ka dhashay, qabiilkaasuu ammaanaya, qabiil kalena wuu caayaya. Waxa ka deganaya yaa baa u dhimanaysa. Ninkaas aabbihii iyo hooyadii si fiican baan u garanaya. Aabbihii iyo hooyadii waxay dhaleen isaga iyo laba kale. Aabbihii miskiin buu ahaa, aan waxba haysan buu ahaa, waxba ma haysan, macnaha nin eber ah. Guri meel dhul bannaan, dhul ay lahaayeen baa waxa uga dhinsnaa laba cariish. Magafe markuu qabsaday carshaantii waa ku daayeen, buul bay isku bedeleen, dhulkii baa la gaday. Ninkaa qabiilka bapapapapapapa uleh Magafa 9 bilood iyo ma aqaan sanad iyo dhowr haystay oo garaacayay, dhibi u fiiqayay. Dhulkii aabbihiis iyo hooyadii buu soo abaar waxaa laga soo dhigay eber, waa la gatay. Weliba qolo kale oo la haybaba inta ka gadatay bay bakhas ka siiyeen, xataa qiimo caadiya kama siin. Sidaan warka ku helay, waxay ka siiyeen qiimo aan anfacayn, dhulkay la dhaceen. Macnaha qof baaba ehelkaayaho kugu kaalmeey.
Dhulkay la dhici, gurigoodii baa loo soo gaday. Haddeerna buu leeyahay. Cajiib, arya badanaa Soomaali ilowsha dhowa. Guriga aabbihii iyo hooyadii baa isaga loo gaday, haddana wuxuu u doodayaa bal walma markaa wax taraan guriga xataa ha loo daayay. Aynu ku soconno Ilhaan.
Marka aad TV-giina furtiin oo joornaalada aa akhrisiin, waxaa arkaysiin gabar qurux badan oo Minnesota House idiin fadhiso oo Hodan Xasan la dhahaa, idinka idinku abtirsato oo khamaar wadato.
Maasha Allah, cajiib, ya Allah, intaasaa kaa badan.
Intaas inay idinku filnaato waaye. TV-ga markaad furtiin midoo kaleeta arkaysiin oo Hodan oo kale u qurux badneed oo meel ka qaylinayso oo meel taagan oo inay Soomaali tahay la og yahay,
Maasha Allah, ya salaam,
dadka ka cod dheer. Intaas inay idinku filnaato waaye, because annaga in kaleeta ma raadinoyno.
oo Trump ka qaylisiisay macnaha.
Qof kasta wuxuu haystaa qof uu fiiriyo, uu dhaho qofkaasayti xaafadaydu ka yimid, qofkaasayti aniguu og yahay cududaarkeyga, qofkaasayti maanta wax markii la iga sheego dad kaleeta inaan barya ma aha oo aan dhaho heblow noo hadal, qof ah aniga meeshaas ii fadhiyo. Marka intaas inay nagu filnaato waaye, intaas inaa ka shaqaysiin, intaas inaa adkaysiin, intaas inaa ku dadaashiin, intaasayti inaa u soo ducaysatiin.
Ilhaan Cumar hadalkeeda wax badan baan ka fahnay, soo ma? Caqli saliim ah, fikiraya, dareemaya waxa ay Soomaalinimadu tahay weeye. Waa qof dhex fadhida intaasoo bahal bay dhex fadhidaa, iyadoo weliba keligeeda. Waaya, Ilhaan Cumar intaasaan ugu gudbaynaa. Shiikhaaniya gabdhaha aynu wax yar isku daawano.
Ila gabadha baariyadda ah waa gabadha ninkeedu markuu yimaado markiiba intay biyo kul soo kululayso oo macsaro yar ku darto, kadibna maxaa la yidhahdaa markuu musqusha ka soo baxo markiiba markuu sa u fadhiisto, maxaa la yidhahdaa, labada lugood u gelisa biyo kulul.
Cajab, cajab,
Maasha Allah, maantao dhan buu socday oo ordayey ama taagnaa ama dukaan ka shaqaynayey ama tagsi waday ama maxaa la yidhahdaa lugihii baa saa u belbelaya.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Shiikhu riyo riyo adduunyuu bisaa ku dhex gelinayaabe, caadiba maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shiikhan war gabdhow qishkaa dhegaysta hadalkan, waxba ha la yaabinina, hadallo waaweyn baa ka dambeeya. Ila dhegaysta.
Hooyadu meeshay shaqada ka bilaabayso waa inay lugaha odayga noqdo.
Oho, ha,
Hadhowto yaa Allahu akbar. Markay hadhowto ay qolka nabadda wada galaanna waxa ku xiga waa inuu masaaj noqdaa. Warku waa intaa.
Daliig saa loo daliigaa.
Xaqiiqadu waa nooca, ma kaftamayo. Waan ogahay mawduuca marka laga hadlayo innaga oo ma jiljilicsanin.
Ragga laftigiisu ma jiljilicsana, inagoo dhammi ma jiljilicsanayn. Waa runtiis. U fiirso hadalkaasi gabaray, meel dhow yuusa kaaga dhicin iyo wiilow dareen dareen, laakiin hadaf kalaa ku duugani. Sii dhigayso, weli maad dhammaysan, ha soo boodin, ha soo boodin.
Mana fahmay inta badan waxaa laga yaabaa in la dhaho wadaadku wuu waashay, wuxuu ka hadlaya waa maxay? Laakiin guryaheena qaylada ka yeeraysa fiiriya, buuqa ka yeeray fiiriya, raxmadda iyo deganaan la'aanta ka jirta arka. Laakiin gabadhaa jannay raadsanaysaa oo cibaaday u aragtaa, odaygina waaba raalliba. Oday markuu soo galayna lugaha biyo loo keliyey, sariirta markuu tagayna dhabar dhabar intii loo seexiyey, saliid kulul oo olyaliiba lagu duugay. Odaygaasi gabadha ma iloobaya? Odaygaa gabadha ma iloobayo.
May.
Xataa islaan kale hadduu hunguri ka galo wuxuu leeyahay talo taas taloo kale ma noqon kartaa?
Shakila weye, shakila. Maandhow aabbo, maxaa maa naa kala guursada? Heelo waa qabaa, hooyadaaba igu filan baa wallaahi ka dhacaysay, bilaahi iyo tallaahi taasaa ka dhacaysa, Ilaahay igu ogi. Maandhow hooyadaaba igu filan, because ninku goorma nin horta sideedaba qofku goormuu cunada cuni karaa? Cunno qofku goormuu cunaa? Ilaa caqli baa la rabaa moogtay. Goormuu qofku caqli cunno cunaa? Wuxuu cunaa marka uu baahan yahay. Baahi markay hayso buu qofku cunno cuni karaa, laakiin qof aan baahi hayn cunno see ku cunayaa? Dee ma cunayo. Marka haddiiba uu soo dherigsan yahay, gurigiisii naxariis iyo ku haysto, xataa hadduu hanqal taago oo mid kale hanqalka u taago oo hunguri ka galo, wuxuu isleeyahay talow heblaayo oo kale ma noqonaysaa?
Mise xaafadaha deriska ah qaylada ka yeerta oo kale baa ka yeeri doonta. Sidaa daraaddeed maxaaba badarkayga buusho ku daray, sheeke abuu gelaya, mana rabo mana doonayo, halkaasay kaga tufan tahay, raalliga ahow baa ka dhacaysa. Laakiin hadday tahay mid qaylo badan, dhib badan, belo badan, guriga karkar ah, wuxuu isleeyahay bal mid degan, war wadaadka yaanan ka hor dhicin, wax khayr buu soo wadaaya.
Wax badan buu isma weydiini. Laakiin markay gabadhu odayga rafaadiso oo cogi cagi ay jiif noqdaan oo odayga maantuna caawar sa u galgalanayo, arkaysa yaa hadda oo uu leeyahay dan ka lahayn oo xagga iskiisii jeedo, waxaa weye markuu banaanka aado gabadh yar markuu arka wuxuu leeyahay, "Ninga wallahi waaba rafaaday." Maaragtay gabadh yar oo isku qaboojisaa.
Alla gabdhow, ma dareenteen hadda? Hadda ma fahanteen nimanku waxay gabdhaha kale u doontaan? Sheekada qishki wadaadkaasaa idin siiyey, meel kale ha ka raadinina.
Ku dugta waa la fahmay. Xadaro marka waa labada dhinacba, kana waa la hadlaya, kuwana waa la hadlayaa. Marka ilmaha noocaasa, gabadhaasi guurkay u degdegaysaa, waayo gurigoodii bay ka aragtay. Waxay dareemaysaa guurku inuu wax fiican yahay, wax qurux badan inuu yahay, wax macaan inuu yahay. Hooyadeed iyo aabaheed baa tusay.
Macnaha waa gabadha aabbaheed iyo hooyadeed, hooyada raalliga ah ay dhashay, aabbaha wanaagsani dhalay, noloshaa wanaagsan bay ku indha kala qaadaysaa, dhagdhag guurkii u degdegaysaa. Taasi waxay rabtaa guurkii. Tii kale odaga aan danta laga lahayna wuu soo wadaa.
Dhinac kale soo maaha, waxay arkaysaa guurku inuu cadaab yahay, qaylo yahay, dhib yahay. Kadib waxay leedahay, aan ka guur la'aado, khalaas, maba rabo guur.
Guuran kala aado.
Guurka ay hooyada la
Gabaygii ahaa guuran kala aado.
Oo ilinta kala daadanayso, aabbahay hooyada rabaxa kaga soo goynayo, uu qaylayo 24 saac. Guurku hadduu noocaa yahay, maba rababa nin. Marka waalidow, innagaa carruurteenna guurka jeclaysiin karna, innagaana necbaysiin karna, markaa si fiican loo fahmo.
Yaa salaam, salimna min albalaa. Waa aragtaan hadda, waa aragtaan wadaadku wuxuu ka hadlayaa waa caqli saliim ah, quality leh. Ilaahay baan kugu dhaarshay, balday xigmad wey wuxuu ku hadlayaa, waa xigmad. Labada gabdhood oo gurigaa ka soo baxaa isku fikir noqon mayaan, isku sina u fikri mayaan xataa. Waa hooyada raalliyada ah oo odaygeedu xataa naag kale uusan ku fikirayn, iyo hooyada gafuurtaaga keerlayska, maxaa iga galay ninkaas, maxaa iga galay danyare haddaan adduunyaba lahayn, miyo dadkayga xiga, maneef baan ahay u dabraday miya, maneef baa u dabraday. Sheekadaas tan ku kortaana guuraan kala aadabay bay leedahay. Guurku horta soo kan maaha ilaa hooyadeed iyo aabbaheedoo cadaab dunya saa dhakada isaga saaran, magaranaysaa, oo sideedaba iyada laftigeedaaba waagii hore waxa laysaga dhalay idaa iyo kudayn maayo moogta, idaa iyo kudayn maaya laysaga dhalaya moogta. Kadibna waxay caqlisatay iyadoo idaa iyo kudayn maayadii lagu jiro, odoo gafuurka buuraya, islaantiioo xididaysatay, ciyaal inta daadisa dhashay, haddana qararac qurra intaa laysmaagayo. Gabadhaasi maba rabtaba ninba ma rabto. Waxay xataa haddii ay maaragtay dee guur iyo sheekada ku fikirto oo guursato, waxay u ninkii saasay kula dhaqmaysaa, waxay moodaysaa afxumadaa iyo ma garanaysa. Waxaa laga yaabaa wiil reerkaa ba'as ka soo dhex baxay oo jinni inuu gabadhan isagoo yaaban oo isle waa iska noloshu waa iska noocaa isagoo iskale inuu gabar gurigan oo kale ka timi inuu guursado moogtay, oo Ilaahay u sahlo, mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, uu yidhahda laa ilaaha ila Allah, jannaan haystaa anigu janno, ilaa wuxuu ogaa xaafadooda wixii ka jiray. War asxaabay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaaladan aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.